Bismillaah. Waa anigoo ah Nabadoon Cumar Maxamed Cali oo ah odayaasha Gariley ka mid ah, oo maxay ahayd deegaanka Gariley odayaasheeda ka mid ah. Meeshaan waxaan kor taagannahay dad meyda oo lagu soo laayey meesha la yidhaahdo Diif, oo ay soo laayeen ciidamada Axmed Madoobe. Waxaa weeye dadku waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah, waa dad walaala. Deegaanka iyo dalka waa la wada degan yahay. Ummaddu dalka waa ka dhexeeya, daaqa waa ka dhexeeya, dalkuna waa wada degan yahay. Dalkana Ilaahay baa iskale, qof shaksi iyo qolo bahalki midna ma laha. Waxaa weeye meel walbaana laisdhex daadsan yahay. Meeshaan joogna hadda cid walba ciddaa iyada u nasab sheegato oo meesha iyada degan oo dadka laynayso, dadkeeda hadda waa nala joogaa, meeshaanuu joogaa, qabuuruhu nala xabaalahayaa. Dadkaas asaga annagu dad walaalo oo deris ah oo isla dhashay oo isku bahalka aan isu nahay. Meeshaasaana dadkaa lagu soo laayey. Dadki waa la laynhayaa, waa la barakicinhayaa, waa lasoo hadduu Alla kuu diiday la didinhayaa oo dadkii daaqii iyo dalkii loo diidanhayaa. Xoolihii baa la didinhayaa, la guulaabinhayaa, gabdhihii baa la kubsanhayaa. Haddadan gabar baa daraa lagu kubsaday oo lagu haeyey, lagu faraxumeeyey oo dhibaato foolxun iyo bahalkii loo geystay. Tubaa hadda la leeyahay waa la diloo raggan meesha hadda la keeno meydkeeda labada ninoo la keenay. Gabar baa meesha iyada isku dhimataa la yidhi oo lagu aasay. Dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Dadka dilayna waa niman maxay ahayd Ogaadeen oo Maxamed Subeera oo reediif iyo dalkii deegaanka ahaa. Waa dadkii dadka isla dhashay ahaa oo dadkii waxeeyey. Ciidamada Axmed Madoobeana gacanta lahaayoo hadda dadka laayey, ciidamo tuutaysan oo saldhigyadii iyo bahalkii ka soo kacay oo loo leeyahay waa ciidamadii Jubbaland, oo loo leeyahay waa ciidamadii dalka la leeyahay. Qabiil baa loogu beddelay. Dadkii baa lagu laynhayaa, lagu xasuuqayaa, carruurihii iyo reerihii iyo maatadii. Dadkii dhibaatadaasaa lagu hayaa. Adduun weynaha iyo dadka iyo Soomaalida waxaan u sheegaynaa colaadda ay ka wadaan nimankaas iyo ninkaas ciidamadiisii iyo maxay howlaha uu ka wado waa dhibaato maaragtay dalkii Jubbaland iyo bahalkii midna aan nafacayn. Waa mid Jubbaland ayna ku midoobi karin oo ayna walaalo ku ahaan karin oo Jubbaland ku wada ahaan karin. Waxaa weeye waa dhibaato uu ninkaas carrada ka abuurhayo ama ka waday. Horeyna waa u wado Axmed Madoobe maalinku soo galay 10 iyo dhowrkii sanoos meeshaan joogay. Dhibaatadaasa annaga nugu haysay haddaan nahay beesha Sade. Dhibaato fara badan iyo colaad fara badan iyo xasuuq fara badan oo intaas annagu aan dul qaadanaynay oo wax lahayn maxay ahayd iskaga samraynay baa meeshii ka dhacday. Waxaad mooddaa maanta samirka inuu iska soo yaryaraanhayo, inuu dadkii maaragtay colaaddii ay istaagi lahayd hadda ka sii darayso, iyadoo aad mooddo hadda inay fasas kale iyo siyaasad kale aad moodaysa siyaasadda in si kale loo beddelay. Dadku hadduu maalin walba la yidhaahdo hebel baa dhintay iyo hebel baa la dilay, waxaa weeye waa ka cahayaa dadkii. Waxa weeye arrintaasaa jirto. Soomaali weyn baan u sheegaynaa, Jubbaland oo dhan baan u sheegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, deegaanka oo dhan baan u sheegaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, derisidaan u sheegaynaa, arrintaas dadka muslimiinta oo dhan baan u sheegaynaa meeshaas inay dhibaato ka jirto, xasuuq xun ka jiro, maalin walbana dhacdo. Dadkii annaga aan maalin walba hortaagnayn oon lahayn waxaan waa wax yar iyo waa dhacdo bahalkii aana maanta ay qiira xun iyo dhibaato ka muuqataan idiin sheegaynaa. Annaga waxaad mooddaa arrintaas aad iyo aad xoogaad maaragtay maslaxadii iyo wanaaggii maalin walba aan wadnay iyo wixii iyaga aad mooddo inay arrintii faraha ka sii baxayso. Soomaalina waxaan rabnaa iyo ummadda deriska iyo intii kale ay qusayso arrintaas waxaan rabnaa in haddee laga hortago oo maslaxadii iyo walaalnimadii iyo wixii awal lahaan jiray ummadda lagu soo celiyo. Haddii kale haddee waxay tegaysaa meel xuna aad mooddo inay ku sii socoto. Waxa ku sii wado oo godka ku sii shubahayana waa maamulka iyo ninka sheeganaya madaxweynaha Jubbaland ka ahay. Arrintaasa arrin carrada taallo. Haddee intaasaan idiin sheegaynaa Soomaali weyne, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum. Bismillaah. Waa anigoo ah Nabadoon Cumar Maxamed Cali oo ah odayaasha Gariley ka mid ah, oo maxay ahayd deegaanka Gariley odayaasheeda ka mid ah. Meeshaan waxaan kor taagannahay dad meyda oo lagu soo laayey meesha la yidhaahdo Diif, oo ay soo laayeen ciidamada Axmed Madoobe. Waxaa weeye dadku waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah, waa dad walaala. Deegaanka iyo dalka waa la wada degan yahay. Ummaddu dalka waa ka dhexeeya, daaqa waa ka dhexeeya, dalkuna waa wada degan yahay. Dalkana Ilaahay baa iskale, qof shaksi iyo qolo bahalki midna ma laha. Waxaa weeye meel walbaana laisdhex daadsan yahay. Meeshaan joogna hadda cid walba ciddaa iyada u nasab sheegato oo meesha iyada degan oo dadka laynayso, dadkeeda hadda waa nala joogaa.
Meeshaanuu joogaa, qabuuruhu nalaa xabaalahayaa. Dadkaas asaga annagu dad walaalo oo deris ah oo isla dhashay oo isku bahalkaan isu nahay. Meeshaasaana dadkaa lagu soo laayey. Dadki waa la laynhayaa, waa la barakicinhayaa, waa lasoo hadduu Alla kuu diiday la didinhayaa oo dadkii daaqii iyo dalkii loo diidanhayaa. Xoolihii baa la didinhayaa, la guulaabinhayaa, gabdhihii baa la kufsanhayaa. Haddadan gabar baa daraad lagu kufsaday oo lagu waxeeyey, lagu faraxumeeyey oo dhibaato foolxun iyo bahalkii loo geystay. Tubaa hadda la leeyahay waa la diloo raggan meesha hadda la keeno meydkeeda labada ninoo la keenay. Gabar baa meesha iyada isku dhimataa la yidhoo lagu aasay. Dhibaatadaasaa meesha ka dhacday. Dadka dilayna waa niman maxay ahayd Ogaadeen oo Maxamed Subeera oo reediif iyo dalkii deegaanka ahaa. Waa dadkii dadka isla dhashay ahaa oo dadkii waxeeyey. Ciidamada Axmed Madoobaana gacanta lahaayoo hadda dadka laayey, ciidamo tuutaysan oo saldhigyadii iyo bahalkii ka soo kacay oo loo leeyahay waa ciidamadii Jubbaland oo loo leeyahay waa ciidamadii dalka la leeyahay. Qabiil baa loogu beddelay. Dadkii baa lagu laynhayaa, lagu xasuuqayaa carruurihii iyo reerihii iyo maatadii. Dadkii dhibaatadaasaa lagu hayaa. Adduun weynaha iyo dadka iyo Soomaalida waxaan u sheegaynaa colaadda ay ka wadaan nimankaas iyo ninkaas ciidamadiisii iyo maxay howlaha uu ka wado waa dhibaato maaragtay dalkii Jubbaland iyo bahalkii midna aan nafacayn. Waa mid Jubbaland ayna ku midoobi karin oo ayna walaalo ku ahaan karin oo Jubbaland ku wada ahaan karin. Waxaa weeye waa dhibaato uu ninkaas carrada ka abuurhayo ama ka waday. Horeyna waa u wado Axmed Madoobe maalinkuu soo galay 10 iyo dhowrkii sanoos meeshaan joogay. Dhibaatadaasa annaga nugu haysay. Haddaan nahay beesha Sade, dhibaato fara badan iyo colaad fara badan iyo xasuuq fara badan oo intaas annagu aan dul qaadanaynay oo wax lahayn maxay ahayd iskaga samraynay baa meeshii ka dhacday. Waxaad mooddaa maanta samirka inuu iska soo yaryaraanhayo, inuu dadkii maaragtay colaaddii ay istaagi lahayd hadda ka sii darayso, iyadoo aad mooddo hadda inay fasas kale iyo siyaasad kale aad moodaysa siyaasaddii in si kale loo beddelay. Dadku hadduu maalin walba la yidhaahdo hebel baa dhintay iyo hebel baa la dilay, waxaa weeye waa ka cahayaa dadkii. Waxa weeye arrintaasaa jirto. Soomaali weyn baan u sheegaynaa, Jubbaland oo dhan baan u sheegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, deegaanka oo dhan baan u sheegaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, derisidaan u sheegaynaa, arrintaas dadka muslimiinta oo dhan baan u sheegaynaa meeshaas inay dhibaato ka jirto, xasuuq xun ka jiro, maalin walbana dhacdo. Dadkii annaga aan maalin walba hortaagnayn oon lahayn waxaan waa wax yar iyo waa dhacdo bahalkii ana maanta ay qiira xun iyo dhibaato ka muuqataan idiin sheegaynaa. Annaga waxaad mooddaa arrintaas aad iyo aad xoogaad maaragtay maslaxadii iyo wanaaggii maalin walba aan wadnay iyo wixii iyaga ahaa aad mooddaa inay arrintii faraha ka sii baxayso. Soomaalina waxaan rabnaa iyo ummadda deriska iyo intii kale ay qusayso arrintaas waxaan rabnaa in haddee laga hortago oo maslaxadii iyo walaalnimadii iyo wixii awal lahaan jiray ummadda lagu soo celiyo. Haddii kale haddee waxay tegaysaa meel xuna aad mooddo inay ku sii socoto. Waxa ku sii wado oo godka ku sii shubahayana waa maamulka iyo ninka sheeganaya madaxweynaha Jubbaland ka ahay. Arrintaasa arrin carrada taallo. Haddee intaasaan idiin sheegaynaa Soomaali weyne, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.